Ka dhici gaaray xitaa howlo badan baa dhacay. Kadib markii Soomaalinimadan hadda kusoo noqday, waxaan ogaaday qabiilnimadu inayna wax fiican ahayn. Soomaalinimadan kusoo noqday, markaas Soomaali weyn baan saaranahay. Markii kadib markay dhaceen aniga isweydaaro badan, waxyaalo badan la ii hoosgeliyey, fankaygii la xirxiray, youtubadaydii gacan lagu qabtay, kharashkaadkaygii la dhacay, dadkii isoo dhaweynaya dadka cadowgayga ay ahaayeen aan arkay. Howlahaas dhan markay igu dhaceen, maanta Soomaalinimaan saaranahay. Marka waxaan leeyahay sidaa darteed dalkaygii baan iskaga soo noqday. Maxaad ka leedahay?
Oh my God, aada uga xumay waxa ku soo gaaray. Ani laakiinse mar walba garabkaaga ahay, ma ogido? Ani mar kasta garabkaaga abow ahay. Ani waa ogtahay in ani mar kasta garabkaaga ahay.
Markaan xanuunsanaya maad garabkayga ahayd mise markaan fayoobaa?
May, ani mar kasta, ma ogtahay, waa isku daya intaa ku soo raadiyo, meel kastaa kaa soo raadiye, mar kasta ani garabkaaga ahay.
Haye.
Haa, meel cidlaa ma kaaga tegaya ani. Ha iga filan inaa meel cidlaa kaaga tago.
Markaan fayoobahayna waa xabiibi, markaan xanuunsanayana waa walaal. Maxay tahay arrintaas?
May, adila iga xanaajiye, ma ogido? Adoo iga xanaajiye la iska xanuunsatay.
Maya, aniga waddankaygaan ka tegey, waa la ii taagay, howlo badan baa ila waxa weeye ila soo darsay. YouTube-kaygii baa la xiray, waad ka warhaysaa. Waxa weeyaan intaas iyo intaas waxaan saarnaa ehelnimo iyo tolnimaan raadinayay, iyo maanta reerahaygii baan raadinayay, waxa weeye hagaagi waayeen. Maantana Soomaalinimaan fuulay. Adiga marka aan fayoobahayna waxaad leedahay xabiibi, markaan xanuunsanayana walaal, walaal, walaalaa isoo leedahay. Haye. Soomaali oo dhan ay raadinayso markaan xanuunsanaya. Hadda maxay ii qabaan markaa? Waa ka xumahay iyo waxaa Soomaali oo dhan aa ka xumayd oge.
Ana xataa waa ka xumay.
Markaas fiiri, ani xitaa waa
Ana xataa waa ka xumay, waa kuu walwalaya, meelaa kaa soo raadin male.
Haye.
Hadda maxaa haysaa? Warka isii.
Maasha Allah, maasha Allah. Gurigeyga xitaa waxaa arkayba saaxiibaday waxay kusii qoreenba farta lagu sii qoray guriga, halkaas farta lagu sii qoray, xaggan kale ma ogi, dadka dhanaa ila kaa jeclaaba.
Qalbigayga daacadda ah waaye. Maxaa ani qalbigayga daacad waaye, ma ogido? Yaa ani adile ku raba habeenii maalin, adile iga rooraysa, ma ogido? Ani mar walba adile ku rabe. Walaahi qalbigaygaa ku dhaadaa ogaa lahayd waa yaabe, laakiin adi ma dareemaysid.
Xitaa boombala iisoo iibiyey, boombala fartay ku qoreen, boombaladii fartaa loo bixiyey, boombala yara xaggan taala, fartaa lagu qoray, fartaa loo bixiyey. Hadda haddaan iraa farta, haddaan iraa way soo kici.
Allah, waa iga xishoodsiiyoosaa wallaahi.
Quruxda waa yaabaysaa, sugan ku tusay.
Haye.
Waan soo qaadayaa eesh.
Boombil magaceyga ku u yaala ka waran bisle? Yaa boombil magaceyga ku qoran.
Ma arkaysaa?
Waa boombilaha anoo ii egyahe. So cute.
Fartaa la dhahaa.
Oh my God, it's so cute. Boombilaha anoo ii egyahe.
Yaa.
Boombilaha anoo ii egyahe.
Haye.
Calaayi taxaal, hadeertaa maxaa haysaa? Warka keen.
Alxamdulilah, ayaamahan waxa weeyaan may, alxamdulilah, hadda ani Soomaalinimaan saarna, ujeedaa calanka wiilaa Soomaaliya iga dambeeya.
Guys, filter ma ii saarno, filter iska bedel kulaha, bilaa filter ani ugu jiraa. Filter dhan ma ii saarno ani, I'm sorry. Dadka filterka isticmaala miihi ani. This is a natural beauty. Filter dhan ma ii saarno.
Marka Soomaali weyn baan saaranahay, Soomaali weyn.
Saanaaba ka qurux badanbo, saanaaba qurux baleerkan yarkaa ha ii darnaado. Haye, hadda maxaa haysaa warka keen?
Ya.
Hadda maxaa haysaa warka keen?
Nimca Ilaahi wallaahi.
Haye, xanuunkay kadib bateri bateri loo u egtahay, maxaa waaye? Isa soo shidno.
Maya, wax badanaa iska bedelay, dad badanaa ignore gareeyey waxyaalo badan. YouTube-kayga gaar baan usoo furtay, xitaa hees cusubaan soo geliyay, heestiin dib usoo celiyey. Qof kasta waxaa ka codsanaa inuu YouTube-ka taga, heesta cusub soo dhegeysto.
Ah.
Waxa weeye lama ogaaday.
Bislaan waxaa ka fikraya markaa fanaan noqota.
Ya.
Maskaxdeeda abdheeda u diray bisla goormuu fanaan noqdo. Hay, ii wad, waa kuu qaadanaa, dhib malahan. Haye.
Marka waxaan leeyahay qof walba YouTube-ka ha tago, ha dhegeysto heesta cusub hadda soo geliyey. Heesta waxaa la yidhaahaa "Dhinac baan u dhacay".
Taas walaahi.
Marka waxaan leeyahay heesta hala raadiyo.
Okay, haye, walaa waa qoslooya, ma joogtid. Haye, wad, ii wad sheekada. Haye, ani waxaa ii keentid waa wataale. Haye, iku boon bilaa igu magac dar.
Iyo faamilka fartay usii bixiyeen. Intii aan maqnaa oo aan xagga waddankaas ku xanuunsanaya farta loo sii bixiyey, gurigaaba ugu yimid ba hadda ayadoo taalbo.
Maasha Allah, ani ma ogido intaa maqneed dhan, wallahi waa kaa walwalaay, murug ani dhan meelaa jira iyo meel kaleetaa ku dhawa iskala waaye. Maalin walba filiyaa wacay, maxaan dhahay, hay goormuu soo laabanaa, yaa goormuu soo laabanaa?
Midda kale hadda aniga waxba kama xishoodo, wax walba waa iska dhaha hadda, moogta.
Wallah.
Wax walba hadda waa iskaga hadlaaba ani saa sidii aan u xanuunsadayba wax walba waa iskaga hadlaaba. Waxaa arkaysaa yani waxaaba iska ahayba qof oo aniga hadda waxba ma joojiyaba, Soomaali weyn aan saaranahay. Marka waxba ma joojiyaba.
Ama ani xataa ay inkirtaan.
Xitaa hadda haddaad tiraa waa ku jeclahay, kuma jecli baan kuleeyahay.
Yaa.
Ana hadda saasaan ahayba, aniga hadda runta inaan isu sheegaa fiican, moogta.
Waxayna jacayl ma ahayn.
Maya, ani maad iga maqasho waan ku jeclahay.
Taas maxay igu galowsaa?
Maya, maya, degdeg.
Waxayna jacayl ma ahayn.
Marka waa isqabanaynaa insha Allah, meel baan hadda ku degdegayay. Insha Allah waynu isqabanaynaa.
Intaa isku qabanaynaa?
Mar kalaan soo gelayaa oo mar kaleynu isqabanaynaa. Hadda howlaa ii yaallo oo aniga asxaaba heesiyo howlaabaan duubaynaa, waxbaan samaynaa.
Adimugo markaa xanuunsato maskaxda waa ku dhaqantee, anima i ilowde.
Way dhaqantay haa, qabiilkii iyo wixii baa iga dhaqmay aniga, wixii dhan ba hadda nadiifan ah.
Robot maa tahay, robot?
Robot haa, robot saddex gees baa la isku dhiibayaa. Haye, anaa fajlay walaaqaya, waan fahansanahay anigu waxa dhanba waan fahmay anigu. Hadda Soomaalinimada wax ka weyn ma jirto ya. Marka waxa weeyaan waan fahansanahay anu arrinta. Haye.
Waa iga naxnaxinaysaa ani, mugo waa iga naxnaxinaysaa ani.
Ana waa ku fahansanahay aniga adiga hadda maxaa waa ku faham kayga nixnixinaysaa. Ah, hadda saas oo wada odhanaysaan, waa ku fahansanahay. La isma gaadaya, ani layma gaadi karo. Haye, Soomaali weyn baan saaranaya maanta.